Runtii haddii aan ka hadlo, wasaaraddu waxyaabo badan bay qabatay sanadkii lasoo dhaafay. Tusaale oo kale, waxaa inoo hirgalay, muxuu ahaa, barnaamijkii lagu abuurayey guddiga madaxa bannaan xuquuqda aadanaha, guddigaas oo ka mid ah sagaalka commission oo dastuurka ku qeexan. Waxaan rabaa inaan taabto in guddigaas, commissionkaas, uu ahaa commissionkii ugu horreeyay taariikhda Soomaaliyeed oo si daahfuran ay Soomaalina u dhan tahay, ha noqoto maamul goboleedyo iyo de aan iraahdo furahan maaragtay ay Soomaalidu u isticmaasho inay wax ku qeybsadaan loo dhannaa. Waxaana runtii naga caawiyey UNSOM oo runtii oo iyaga laftigooda qeybtii imtixaanka, diyaarinta imtixaanka iyo sixideedii iyo interviewadii lasoo maray, muxuu ahaa, aad iyo aad looga caawiyey. Mudnaanta koowaadna waxay ahayd qofka kartidiisa ayaanu eegeynay iyo aqoontiisa. Saas falilahi alxamd, December sanadkii hore ayay inoo soo baxday, ayaanu ku guuleysanay inaan sagaal xubnood aanu kasoo saarno. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in sagaalkaasi xubnood afar ka mida ay ahaayeen, muxuu ahaa, haween ay ahaayeen. Waa guul noo soo kordhay. Midna uu ahaa dadka baahida gaarka qaba. Taasna waxay ahayd markii ugu horreysay oo taariikhda Soomaaliyeed dadka baahida gaarka qaba ay mudnaanta ku heleen in lagu soo daro guddi heer qaran ilaa xadkaasa. Waxaa kaloo oo runtii inoo hirgalay in aanu daahfurro barnaamijka xuquuqda caruurta oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana si wadajir u daahfuray wasiiradda iyo maaragtay iyo muxuu ahaa regional directorka hay'adda UNICEF. Ujeedkuna wuxuu ahaa, sidaa la socotaan, Soomaaliya waxay saxiixday heshiiskii UN Child Rights Convention, heshiiska caalamiga, axdiga caalamiga ee caruurta ee 1989 soo baxay ayaa waxaanu saxiixnay, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixday 2015-kii bay saxiixday January. Marka qofka dowladda saxiixday heshiiskaasi waxay ku amran yihiin 2 sano kadib inay soo daabacaan, ay keenaan warbixin la yidhahdo warbixinta hordhacda oo mataqaanaa caruurta, xuquuqda caruurta ku saabsan. Ka wasaarad ahaan marka waxaanu sameynay wadatashi badan baanu sameynay, aanu la tashanay hay'adaha dowliga ah oo xuquuqda carruurta ka shaqeeya iyo daryeelka carruurta ka shaqeeya. Waxaan la tashanay hay'adahan dowliga ahayn, waxaan la tashanay maamul goboleedyo. Waxaanu sameynay tababaro badan baan u sameynay oo heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Focal points baa wasaaradihii laga sameeyey. Xogtii baan runtii soo diyaarinay oo hadda aan buug ka diyaarinay. Xogtii zero draftigii waa lasoo akhriyey. Iminkana waxaa gacanta lagu hayaa, falilahi alxamd, muxuu ahaa, draftigii, first draftigii. Isna falilahi alxamd waxaan rajeynaynaa in maaragtay aanu hadda aan mar dhow aanu Geneva u gudbino. Taas waa guushii labaad ay qodob ahaan ay wasaaraddu ay gaartay 2017. Waxaa kaloo aanu ku guuleysanay in aanu golaha wasiirada soo hordhigno, muxuu ahaa, sharciga gaboodfalka jinsiga, wax afqalaad loogu yaqaano Sexual Offence Bill. Iminkana golaha wasiirada ayuu hor yaalla. Marka haddaan kusoo koobo saddexdaas, muxuu ahaa, guul ayaan mataqaana aanu sanadka hore gaarnay. Shirkii maanta haddaan usoo noqdo, sidaan dee haddaba u sheegay, shirkan wuxuu ahaa kulan wada tashi oo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo hay'adaha dowladda oo ka shaqeeya arrimaha caruurta. Waxaana runtii aan diiradda ku saarnay dhowr qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa midda koowaad, waxay ahayd in la diyaariyo warbixintii ku aadanayd in warbixin wasaaradda ay ka bixiso hiigsiga wasaaradda ee xuquuqda caruurta. Qodobka labaad oo maaragtay meesha lagu faaqidaya waxaa kamid ahaa habka wada shaqeynta hay'adaha dowliga ah. Ta saddexaadna waxay ahayd bandhig aan ku sameynanay sooyaalka warbixinta hordhaca xuquuqda caruurta oo aan rabno, haddaan idiin sheegay, buug ahaan aan u diyaarinay, insha Allah aan rajeynayno in Geneva aan u gudbino sida ugu dhaqsiyaha badan marka hadda akhrinta u dambeysa lasoo sameeyo. Qodobka kalena wuxuu ahaa Bal in laga doodo arrimaha xuquuqda caruurta, kadibna ay talooyin iyo maaragtay iyo su-aal ay halkaa kasoo baxeen iyo sidaan hore u wada socon lahayn oo maartaqaanaa danta xuquuqda caruurteena aan u gaari lahayn. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo, si aad wada ogtihiin, caruurtu waa caruurteenii. Haddaan daryeelka caruurta aan laga shaqeyn iyo xuquuqdooda, dee mujtamacaasi wax horumar ma gaarayaan. Dabcan waajibaadka wasaaradda waxaa ka mid a, muxuu ahaa, ilaalinta xuquuqda caruurta, horumarinta xuquuqda caruurta, daryeelkooda ka mid a, waxaa ka mid a badbaadintooda ka mid a. Hase yeeshee waxaa jira wasaarado kale oo iyaga laftooda waajibaad ka saaran yahay xuquuqda caruurta. Haddaan tusaale usoo qaadano wasaaradda gaashaandhig oo kale, wasaaradda gaashaandhigga waajibaadkeeda waxaa ka mid ah sidii dalka loogu zuulin lahaa dhaqankan askariyeenta caruurta, oo runtii laga dhigi lahaa wax laga tegay, oo runtii masiibo qaran ahayd, oo maaragtay ilmo yaroo aan qaan gaarin in mataqaana la askariya, ha noqoto maleeshiya ama hadday noqoto ama ciidamada dowladda, waxay doonta ha noqoto, taas in laga dhigo wax looga gudbay. Runtiina way ku ammaanan yihiin wasaaradda gaashaandhigga howlaha ay wax badan ka qabteen, iyo in gebigeedaba dalkoo dhanba, ama ha noqoto heer tuulo ilaa heer maamul goboleed ilaa heer mataqaana federaal, loogu zuulin lahaa askariyeenta caruurta. Tusaale kale oo wasaaradaha kale aan ka wada shaqeyno waxaa kamid a wasaaradda waxbarashada. Waxaa runtii dabcan sidaad la socotaan wasaaradda waxbarashada waxaa kamid a in caruurta Soomaaliyeed ay xaq u helaan asaasi ah inay maaragtay waxbarasho inay xaq u helaan baa kamid ah. Labadaa tusaale baa haddaan idiin soo kooba, macnaha idin tusaya 10-ka wasaaradooda maanta marti qaadnay oo inoo yimaaday inay ka qayb qaataan, muxuu ahaa, arrintan. Waxaa inoo qorsheysan sanadkan, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aanu meel marino sharciga caruurta, waxa afqalaad loo yidhaahdo Children's Act. Marka taas si lagu gaari lahaa waxaa muhiima in wada tashi badan la sameeyo, ha noqoto hay-adaha ku shaqada leh oo wadatashiga lagama maarmaan tahay inaan la tashano, maamul goboleedyada ha noqoto, ururada bulshada ha noqoto. Marka taas waxa weeye waxyaabaha aan higsanayno insha Allahu tacaala inaan ku dhaqaaqno, waa midda koowaad. Talabaad, muxuu ahaa, qorshaha waxaa inoogu jira in aanu bilaawno sharciga dadka baahida leh, baahida gaarka leh oo Soomaaliya, oo runtii bulshadeenna dagaaladii sokeeye dad badan ay masiibo kasoo gaartay oo muxuu ahaa oo baahi gaara leh, kuwaas xuquuqdooda inay helaan, waa muwaadiniin weye. Marka siday xuquuqdooda u heli lahaayeen dastuuriyan iyo ka muwaadin ahaan inaan ka wada shaqeyno, wada tashina aan ayaga la sameyno, annagoo dabcan aan la kaashan doono wasaaradaha kale oo ayaguna ku shaqada leh. Waan rabnaa in aanu sharciga gaboodfalka oo hadda golaha wasiirada hor yaallo, waxaan rabnaa inaan dardar gelino sidii loo ansixin lahaa, meel marintiisana aan ka shaqeyno. Muxuu ahaa, waxaa kaloo hadda golaha wasiirada hor yaalla ansixinta guddiga qaran ee xuquuqul insaanka, commission qaran ee xuquuqul insaanka, golaha wasiirada hor yaalla. Insha Allah waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan in la ansixiyo, kadibna aan roadmapkii xuquuqda aadanaha ee wasaaraddu diyaarisay in laga shaqeeyo oo la meel mariyo. Muxuu ahaa, taasna waa insha Allahu tacaala qorshe inoogu jirta. Waxaa kaloo inoogu jirta inaanu soo celino hantidii ay lahayd caruurta Soomaaliyeed oo dowladdii hore aan ka dhaxalay, hantidaas oo deegaano badan oo dalka ku yaalla ay yaalaan in lasoo celiyo. Hantidii waxaa ka mid a xataa inaan soo celino goobaha maaragtay lagu dhaqan celiyo caruurta, inaan soo ceshana qorshaha inoogu jirta. Waxaa kaloo inoogu jirta inaan soo celino goobaha ama warshadaha ama hantida ay lahaan jireen haweenka Soomaaliyeed, oo runtii si loo kobciyo awooddooda dhaqaale, inaan taasna aan soo celino ayaa insha Allah qorshaha inoogu jirta biidnillahi tacaala.